Oo aan lagu ayidin kitaabka iyo sunnada, oo kitaabka iyo sunnada daliil looga helinin, waa baatil. Laakiin taas ma aha. Adigu wax aad ka helayso fahamkaaga, wax aad ka helayso oo kitaabka adigu markaad caqligaaga eegtay aad ka dhex heshay, taas ma ahan uu yidhi. Waxa shardiga ahi waa in kitaabka nafsadiisa uu yahay mid ayidsan kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim calayh.
Marka kitaabkan waa sidaas. Imaamkii weynaa Imaamulwirdi wuxuu yidhi, Ilahay ka raadi noqday, wuxuu yidhi: laa takhud fii sabi salaatin madow inahum laysuu biahli lizal buu yidhi. Wuxuu yidhi ha dabaalanin dadkii waaweynaa ee sayidyaalka ee diinta islaamka sayidyaalkeedii ee horreeyey, caydooda ha dabaalanin, iska daa caydooda, ha u banbixin caydooda. Innahum laysuu biahli lizal, ma aanay ahayn kuwa simbirrixisho ahlu ah, ma ahayn kuwa caqiidada ku gefay, ma aanay ahayn. Dad waxay ahaayeen wan wanaagsan, laakiin adiga fahamkaagaa xun. Ahlucilmigii maxay yidhaahdeen? Wa kam min caa'ibin qawlan saxiixa wa aafatuhu min alfahmi asaqiim. Badanaa mid ceebaynaya qowl saxiix ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam adilooyin cadcad ku leh, mid ceebaynaya badanaa muxuu ceebaynayaa? Aafada iyo dhibaatada meesha kaga timid fahamkiisaa xun, isagaa faham xun. Fahamkiisa markuu xumaaday ayaa waxaa la xumaaday oo la qaraaraaday khayrkii meeshaa ku yaallay. Ee qofka afka ka jiran oo jirada ama afku wasaqda ka yahay, hadduu wax macaan cabbo soo odhan maayo anu waxba ma jeedo, waa xaraar soo odhan maayo, waa qaraar buu odhanaya. Marka khayrkiibaa qofka hadduu caqiida xun yahay u xaraaraanaya. Waa gaari doonaa insha Allah ahlulbidac markaanu gaarro ka hadlidooda arki doontiin. Kow, wa kam min caa'ibin qawlan saxiixa wa aafatuhu min alfahmi asaqiim. Lama soo koobi karo, aad ayaan u soo gaabinayaa mawduucan insha Allahu tacaala. Waxaana u dardaarmaynaa dadka: wasallim liahli illaahi fii kulli mushkilin ladayka ladayhim waadixan biladilla. Bidcada waa ognahay, waad ogeydeen oo tawasulkii iyo istiqaasadii sidaa ogeed u bannaanaa, oo intaa ogeed axaadiistii iyo aayaadkii iyo axaadiistii iyo asxaabtii iyo salafu saalixii iyo xufaadii islaamka, mufasiriintii, mu'arikhiintii ay sugeen saxiixnimadeeda, dheheen gaalnimo weeye, waa shirki iyo waa bidcnimo. Marka bidcadu manaaqib keliya kama jirane, diintoo dhanaa ka jiran. Diintii oo dhan way bidcoobeen, way wahaabiyoobeen, waxay aaminsan yihiin ayaadna markaad aragtaan oo gaarnaad arki doontiin insha Allahu tacaala inuu arrinku sidaas yahay. Axbaabi fillaah, dadka awliyada Ilaahay ah karaamada ka sugnaata ee qawlan wa ficlan khawaariqda ah ee khawaariqulcaadada ah ijmaac weeye. Khawaariqda ama manaaqibka ku olaato ama kutubta kale ku olaato waa ijmaac. Qur'aanka kariimka ah, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam,
Allahuma salli wasallim caleyh,
kuwa ugu waaweyn sida Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim, saxiixeynka iyo sunanka, ummahaat sitah iyo kutubta kale waaweyn oo kale, masaaniidda ugu waaweyn, dhammaantood la heli maayo kitaab aanay ku oolayn khawaariqulcaada, caqliga shayaalka ka weyn ee karaamaadka la yidhaahdo. Waa tii aayaddii hadda Qur'anka kariimka Asxaabulkahfi qisadii kale soo qaado, Aasif ibn Barkhiya ka dhacday fii qisati Aasif maca Sulaymaan calayhi salaam. Maxay ahayd? Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yatadda ilayka darfuk. Markii uu Nabiyullaahi Muusa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu yidhi Balqiisa intaana ii imaanin yaa carshigeeda ii keenaya, iyada oo muslim intaana ii imaanin. Weli Ilaahay oo wasiirkiisa ahaa Aasif bin Barkhiya ayay ku sheegeen culammadu, wuxuu yidhi anigaa kuu keenaya inta ishaada inta aadan laabinin, darfata caynaan kuu keenaya. Haddee waa Yaman ayuu ka soo qaadayaa, meesha uu keenayaahina waa Falastiin weeye. Intee isu jiraan? Baaraka Allah fiikum. Intaa isha saas la dhihinin ayaan kuu keenayaa. Waa arkay isagoo hoostiisa yaalla. Markii uu arkay, falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala haada min fadli rabbi. Ma dhihinin ma dhici karto, suuragal miya ma dhihinin. Si daqiiqad isha intaan la laabin, daqiiqad ma ahe, isha intaan la laabinin, sidee inta halkaa looga soo qaaday Yaman looga soo qaaday Halkaa iyo Shaam iyo geeskeeda loo keenay carshigaa weynanka badantaas leeg ee boqoradda carshigeeda mulkiga ahaa. Ma ahee Ilaahay inuu awoodo addoonkan oo ku fadilay ba ogyahay, isagana lagu fadilay. Haadaa min fadli rabbi, kan waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Dadka ahlubidaca fadligii Ilahay bay la dagaalsan yihiin, siintii Ilaahay bay la dagaalsan yihiin. Maxaa jira ayaga iyo sheekhoodii iyo sheekhoodii kale wax alla wixii wahaabiye iyo bidca dhan kulli hal nin oo karaamo leh laguma arko. Marka waa xasad iyo iyagoo aan fahmi karinin weeye, intaas oo dhan weeye. Imaa karaamaadka ka dhaca awliyada waa ijmaac, inkirmada la inkirna waa macruuf, ahlubidaca inkara, muctazilada inkartay. Inta kale oo dhan haddii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa baqara waxaa hadlay, Bukhaari ayaa kulli waa werinayaan.
Allahumma salli
Sac ayaa hadlay, markaasuu wuxuu yidhi inta la raray buu wuxuu yidhi sidaan la ima samey aniga, in la ima abuur aniga sidaan, waxaa la ii abuuray in wax laygu fasho. Faqaala naasu subxaana Allah baqaratun tatakalam. Dadka waxay subxaana Allah, ma sac baa hadlaya? Ay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ilaa waa arrin khawaariqulcaadaa, ninkan weligaa ee sacu uu la hadlay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aamantu ana wa Abubakrin wa Cumar, aniga iyo Abubakar iyo Cumarba waanu rumaynay sacaas inuu hadlay, saca hadlay iyo ruuxa maqlay labadaba waa karaama, lama soo koobi karo. Wuxuu qorayaa inta kale iska dhaafa karaamaadka awliyada lama soo koobi karo waxyaalaha khawaariqda ah. Ibnu Taymiya markuu ka hadlayo Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaydaan, kitaab uu ku magacaabay oo awliya aad u fara badan uu gefayo, ayaa haddana Ilaahay isaga waxaa lagu yaqaanaa marna xaqa wuu sheegaa, marna baatil burinayuu sheegaa. Waa saan uga soo hadalnay. Wuxuu ka hadlayaa karaamada awliyada. Wuxuu soo qaadanayaa nin weli ah oo intuu faraskiisii jihaad ku galay markuu ka dhintay yidhi Ilaahay idinkiis igu noolaaw, oo uu noolaaday ee alaabtii ku soo rartay ee gurigii markii uu keenay yidhi iiga dejiy alaabta, waa caariye ah. Alaabtii looga dejiyey ee sidaa uu ku dhintay dameerkii farasku sidaas ku dhintay. Wuxuu sheegayaa nin intuu risaq u baahday, inta cunto u baahday, reerkii baahdeen, samada looga soo riday isagoo mara xariira ku duuban tahay ee raashinkan ay maal dhigteen, maradiina islaantii siistay. Waa Ibnu Taymiyahoodii ogaada ay sheeganayeen. Wuxuu sheegayaa lama soo koobi kara qisadii saxiixeeda garanaysana Muslim, Abu Muslim Alkhawlaani Yaman ayuu joogay. Shaydaankii weynaa ee waxaa ka soo baxay nebinimada sheeganayay ee Cansa ayaa ka soo baxay. Abu Muslim Alkhawlaani waa mashhuur weligii weynaa oo Imaam Axmed iyo aimo aad u fara badan ayaa werinaya. Marka imaamkaas shaydaankii Aswad ibnu Qays Alcansi la dhihi jiray ee nebinimada sheegtay ayuu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi qir inaan anigu nebi ahay. Nabi ma tihid buu yidhi. Oo haddama waxaad qiraysaa in Nabi Maxamed nebi yahay buu yidhi calayhi salatu salaam. Nacam ayuu yidhi, laa ilaha illa Allahu Muxammadun rasuulullah. Markaasuu yidhi ninkani ummaddu ninkan dab weyn inta loo shido ha lagu dhex rido, ha la cadaaba gebigiisaba. Dabkii baa la shiday, soo iska dhex fadhiyaa. Bacdulkutub waxaanu ku aragnay wuuba ku dhex tukadayba. Dab weyn weli Ilaahay weeye moogto taabici ah. Marka markay arkeen ay yidhahdeen ninkan haddaadan meesha ka bixinin dadkaan nooga fidnoobaya, ummadoo dhan ayaa isaga raacaysa. Waa laga bixiyey meesha, waa la sii daayey. Wuxuu tegey Madiina, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu tegey. Wuxuu rabay inuu rasuulka u tagay alayhi salatu wasalaam. Markuu tagay waxaa la yidhi rasuulkii wuu xijaabtay, adduunyada wuu ka tagay rasuulka. Khilaafadina waxaa fadhiya Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Sayid Cumaraa soo qabtay, war ninkii aan Yaman ku maqalnay maad ahayd? Markaasuu tawaaduc sameeyey, waayi haa buu yidhi, waa kaxeeyey. Markaasuu gees ka fariisiiyey, Sayid Abubakar ayuu ag fariisiiyey, isagana dhinac kale ka maray, dhexday fariisiiyeen aad iyagoo ugu faraxsan. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar alxamdu lilaah aladii lam yamutnii xataa araanii fii ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam man fucila bihi kamaa fucila biibraahim Khaliil raxmaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahadle aan idilinin anigoo aan arkinin mid ka mida ummatu Muxamedka oo lagu sameeyey, Ilaahay uu u sameeyey sidii uu ku sameeyey oo kale Nabiyullahi Ibrahim Khaliil Raxmaan, oo dabkii inta la geliyey Ilaahay ka nabadgelshay oo lagu gubi waayey. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi kitaabkiisa Bustaan Carafiinka ah Oo arrimaha dhan uga hadlayo karaamada.